Qaar ka mid a ismada dhaqanka, culimo awdiin iyo aqoon-yahanka Puntland ayaa baaq nabadeed u diray walaalaha Soomaaliyeed ee dirirtu ku dhex marayso deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Waxgaradkan oo ku kulmay hooga uu ka degan yahay magaalada Garowe Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane ayaa baaq wadajir ah waxay u direen walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta gobolka Sool, kuwaas oo diriir ku dhex marayso maalmihii ugu dambeysay. Waxayna sheegeen guud ahaan inay ka xun yihiin dhiigga muslimka ee sina aan ku bannaanayn ee halkaa lagu daadinayo. Waxaana ugu horreyn baa shirka furay Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed, waxaana uga dambeeyey Suldaan Maxamuud Jaamac iyo Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax iyo Doctor Sulub.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu caawa isugu nimi dhibaatada iyo dagaalka ka dhacay deegaanka Dhumay tan iyo shalay socday oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad tiradooda ay kor u dhaaftay 200 oo ruux. Annagoo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xun, kana kooban isimo, culimo, aqoon-yahan, ganacsato, ayaa waxaan ugu horrayn halkan ka diraynaa tacsi tiiraanya leh iyo intii dhimatay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto, inta dhaawacanna Rabbi u boogadhayo subxaanahu wa tacala, dagaalkana intaa uu inoo ka joojiyo. Waxaan halkan baaq uga diraynaa qabaa'ilka meesha ku diriraya, annagoo ku ehbinayna Ilaahay magacyadiisa subxaanahu wa tacaala oo leh Ilaahay ka cabsada, oo dhiigga muslimka oo aad iska daadinaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo aakhiradiina uga cabsada, oo taariikhda wax u hambaysta, oo waxa lagu kacayo oo la samaynayo waa waxaan ku wanaagsanayn sina haba yaraatay adduun iyo aakhira toona. Waa ceeb, waa calaamo adduun, waa cadaab alle, waa caro alle, waa waxaan innana haba yaraatee wanaag laga dhexlayaa haba yaraatee aysan jirin. Sidaa darteed baaqeennu waxa uu yahay ugu horreeyo ugu dambeeyo nabad. Waxaynu leennahay war muslim soo ma tihiin? Waxaynu leennahay soo Ilaahay ma aaminsanidiin? Waxaynu leennahay soo kitaabka ma aaminsanidiin? Waxaynu leennahay soo ahlu qible ma tihiin? Waxaynu leennahay soo walaale ma tihiin? Soo Soomaali ma tihiin?
Idiin jeedaa aadanihii kalena waad arkayaa, ma aragtaa ummadda tan maadaama wacyigeedii wacyi liita uu yahay, walaalkaa dil muxuu ku dilayaa? Caro maxay ka bilaabatay? 2003dii qaad bay ku bilaabatay. Qaadkuna waa daroogooyinka daroogo ka mid ah. Sidaas daraaddeed ayuu markuu marqaamay uuna u aabayeelayn waxna maaragta carooday, caro iyo markay marqaan kulmeen buu dagaalkii. Kadibna ummaddii way ku kala biiraysaa, reer hebel reer hebel, debad iyo gudaba dhaqaalo loo urinayaa, lagu maaragtaa baabi'inaya ummaddii dhaqaalaheedii, maskaxdeedii, fakarkeedii, karaankeedii, awooddeedii, tarankeedii, wax walba la baabi'inaya. Marka waxaan leenahay ummadda mas-uuliyaddu saaran tahay Ilaahay agtiisa, Ilaahayna waxaan uga markhaati kacaynaa, Ilaahow ka markhaati kac, Ilaahow ka markhaantahow inaanu u sheegnay ummaddaas awoodda leh ciidamo dumi karta, kala celin karta, haddii ay ka fadhiistaan, iska indha tiraan, u aabayeelin in aanu gaarsiinay. Ilaahow ka markhaati noqo.
Aniguna waxaan ku darayaa kelmadayda baaqa loo dirayo labada beelood ee walaalaha ah ee Bahararsame iyo Qayaad ee ku dagaalamaya deegaamada Dhumay iyo eeriyada u dhow ee miyiga ah. Waxaan xusuusinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan xusuusinaynaa maalinta qiyaame ee aan qabiil lagu baxsanayn, ee aan qori lagu baxsanayn, ee aan qaad lagu baxsanayn, ee aan lagu baxsanayn qabweyni, ee aan lagu baxsanayn maxaan ku idhaahdaayey reer hebelnimo. Dadkaani adduunka waxay ka tegi doonaan iyo isagoo sidiisa u dhisan. Baraagaha iyo dooxooyinka iyo deegaanada iyo wixii kaloo laysku hayaba iyagoo sidoodabaa laga tegaya.